Mar hore iyo mar dambe iyo maantaba waxaa dalka ku jirtae walaaqaysay gacan cadaawaa walaaqaysay, gaalaa walaaqaysay. Dadkaa Soomaali waxay ahaayeen dad muslima. Markaa laba gaaladu necab tahay baa Soomaalida ku kulantay. Midii waa diinta. Gaalo diin waa necab tahay oo diin Islaam aad bay u necab tahay, mana raalligeliso. Oo Rabbi wuxuu yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaar waa gaalada dunida ugu dhaqan, raalli idinka noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdaan. Markaa labada nagu kulantay, gaaladuna ay nacab tahay, mid waa diinta, midna waa midabka. Gaaladii markii la weydiiye la yidhi: maxaad ku nacdeen midabkan madowga iyo diinta Islaamka? Waxay yidhaahdeen: labadaba waana liqayaan, waana liqayaan. Macnihii waa sidee? Haddii laysku daro qof cad iyo qof madow, ilmihii waa madoobaanaya. Midka ugu roonba shaah caddaysa noqonaya. Marka arag caddaankii sida loogu korbuubay, ama ninku ha madoobaado ama naagtu ha madoobaato, waxa weeye da'da koobaad xoogaa shaah caddaysa nusnus buu noqonaya, wixii ka dambeeyana madow baa la isugu dhacaya. Waxay gaaladu dareemeen midabkan midab cunayo u daran inuu yahay oo baabi'inayo. Diinta Islaamka maxaa ku nacdeen? Waxaan ku nacnay looma adkaysan karo, oo haddaannu muslim iska ag dhowaanno annagaa Islaamka gelayna. Waa wax hadeer haysta wey. Markaa labadaasay aad u necab yihiin Soomaali, labadii baa ku kulantay. Markaa dunida guudkeeda wax fuula oo Soomaali ay gaalo ka necab tahay male. Soomaali bay u necab tahay, labaday necab tahay baana ku kulmay, iyadoo islaama 100% iyo iyada oo madow. Marka aad baa loo necab yahay. Kolkaa mar hore iyo mar dambaba, ama gaalada inala deriska ama kuwa inaga durugsan, kuwaana walaaq iyo qas iyo labbay ku hayeen. Waxaan is leeyahay asbaabaha soo jiiday waxa dhacay saddexdaasaan uga harayaa: inay ku jirto aydi khafiya, gacan qarsoon oo gaalada madow iyo caddaan iyo kuwa deriska iyo kuwa durugsan ay dibindaabyeynayaan dalkaa yaree muslimka ah ee iska dhaqan, ee ama jawigiisa ama dalnimadiisa uu qiimiga badan leeyahay. Arrinka arrin jira wey, dembigeenniina waa sabab, wuxuna waa qadarnaa. Intaa waxaan uga baxay dhibaatada dalka ku dhacday asbaabtii keentay.